Nin u dhashay dalka Canada oo masaajid ku yaala magaalada Quebec ku dilay dad masaajidka ku cibaadaysanayay sanadii 2017-kii ayaa lagu xukumay xabsi daayin. Alexander Bissonnette oo 29 sano jir ah ayay suuragal tahay in 40 sano kadib damaanad lagu soo daayo, balse waxaa lagu xukumay 150 sano, taas oo ah xukunkii ugu adkaa ee laga fuliyo dalka Canada. Markii xukunkan lagu ridayay, madaxa maxkamadda ugu sarreeya ee dalkaasi ayaa sheegay in ciqaabtan aysan noqonaynin mid argoosia ku salaysan. Bishii Maarij ayuu ninkani qirtay in weerarka masaajidka uu ku dilay Khaalid Bekami oo 60 jir ahaa, Asadini oo 57 jir ahaa, Cabdikariim Hasani oo 41 jir ahaa, Maamuudi Taanu oo 42 jir ahaa, Abubakar oo 44 jir ahaa iyo Ibraahim oo 39 jir ahaa. "Waxa aan dareemaya fadeexad aad weyn," ayuu yidhi isaga oo ku sugan gudaha maxkamadda. "Ma ahi argagixiso, islaam nacaybna iguma jiro." Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay inuu ninkani qabay xanuun dhanka maskaxda ah. Qareenada labada dhinac ayaa sheegaya inay u baahan yihiin wakhti ay ku dharaandhariyaan muddada xukunka, inkastoo laga yaabo in rafcaan laga qaato. Maxamed Cabdiraxmaan Ariel TV.